الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Waa dufcadii afraad oo ardaya oo ka qalin jabisa macadka hoose dhexe ee shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Al Iimaan ee degmada Ceegaag. Waxaa ardaydan loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sare ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha dacwada Buuhoodle Sheikh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan, gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, culimo awdiin iyo waxgarad ka socday deegaanka Goljalo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay Aadan Maxamuud Faarax, maamulka macadkaasi, oo faahfaahin ka bixiyey ardaydan qalin jabisay.
Waxaynu joognaa galabta xafladii macadka Iimaan lilculuum sharciya walcarabiya fi madiinati Ceegaag oo ay ka qalin bedelanayaan dufcaddii afraad ee macadka ka tirsan ee ka qalin bedelanaysa ee u qalin bedelanaysa dugsiga sare ama macaahidda sare ee gobollada. Macad Iimaan lilculuum asharciya walcarabiya waxaa la aasaasay 2013-kii. Ujeedooyinkii loo aasaasayna waxaa ka mid ahaa in uu soo saaro arday ama jiilal kala duwan oo rag iyo dumarba leh oo beddesha ummadihii dhaqankooda bedela oo waxbarta oo dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhiya ayaa ujeedooyinkii loo aasaasay ugu muhiimsanaa. Ilaah baynu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Macadka, walaalayaal, waxaa ka baxay afar dufcadood. Dufcaddii u dambaysayna waa tan aynu galabta u fadhino. Afar fasal weeye. Waxaa dhigataa hadda 120 arday ayaa dhigataa oo haween, arday gabdho iyo dumar. Macadku waa tiradiisu waa intaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadinaynaa mar kasta iyo goor kasta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan mahad celinaynaa culimmada inoo soo safartay.
Aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan farxad aan la soo koobi karin la qaybsanayaa ardaydan quruxda badan ee maanta ka qalin jebisay macadka Iimaan lilculuumi asharciya waalcarabiya ee magaalada Maceegaag. Sallaankii koowaad ee waxbarashada ayaad uun hadda maaragtay cagta saartay. Waxbarashaduna waxa weeye ma dhammaato, waa min almahdi ila allaxdi bay yidhaahaan, daradhigta ilaa iilka qofka laga dhigayo inuu waxuu kororsado oo uu waxbarto. Marka mishwaar dheer ama waddo dheer oo aqooneed baa idin sugaysa. Waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay dadaal. Marka waxaan idin leeyahay waxbarta, aqoontana ha ka daalina. Waalidiinta iyo macallimiinta soo saaray ee waxa weeyaan da'yartan waxaan leeyahay shakara Allahu sacyakum, Ilaahay ha mahadiyo dadaalkiinni. Inta u hadhayna saad horayba ugu soo garab siiseen ku garab siiya oo ku garab taagnaada tacliinta. Wax la dhiso oo wax la geliyo oo maal la geliyo oo maskax la geliyo qof baa ugu qiimo badan.
Iyo maanta afar dafcadood ay ka qalin jebinayso, farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Waa midho soo baxaya, waa warshad soo saaraysa dhallinyaro da'yar oo waxbaratay. Meeshan oo kale ama seeskan oo kale waa sees qaaliya oo waxaad ogtihiin wax kastoo la dhisaya asaaskaa laga adkeeya. Haddii sees adag aad leedahay, hadhowto wax badan baad ku dhuldhisan kartaa. Taaganahay waa midho inoo soo baxay oo aynu u baahan nahay inaynu ku faraxno oo ilaashanno aynu heerkaa gaadhsiino. Beryahan dambe waxaa Soo badanaya bulshada dhexdeeda, caalamina waana arrin caalamiya, dhallinyaradii sidii berigii hore wax loo baran jiray inaanay wax u baran, sidii hore inaanay wax u baran. Waxaa keena tarbiyada ardayda ama ciyaalka yaryaraa oo laga mashquulo, waalidkii dadkii waaweynaa ka mashquulaan, iyo waxyaabo cusub oo lagu mashquulo iyagii ku mashquuleen oo soo kordhay. Waalidkii ilmihii isagoo yar wuxuu u dhiibayaa mobile. Mobilka laga kari maayo ilmaha yar. Mobilkii waalid ku qabsanaya, hooyo ku qabsanaya, aabbu ku qabsanaya. Waxaa laga yaabaa inay iskaga mashquuliyaan oo inta loo saaro ciyaaro iyo laga ilaaliyo dhalinyarada inay ku mashquulaan, si kale looga wacyigeliyo, tartanna loo sameeyo, firfircooni kale loo sameeyo, macallimiintu ay kulamo wacyigelin u sameeyaan, halxidhaalayaal loo sameeyo, waxyaabo kale oo ay ku mashquulaan xiisaynayaan, tartanno oroda loo diyaariyo, waxyaabahaas si kale loo mashquuliyo. Tarbiyada lafteeda waxaa iyana asal u ah waxaanay daawanayaan carruurtu gelayaan, xumaan badan baa ka buuxda, fasaad, qaawanaan, dumar qaawan, dad si xun u hadlaya, afkaaro khaldan oo lagu faafinayo. Marka in carruurtii loo sameeyo tarbiyad wanaagsan, meesha lagu tarbiyeeyana masaajidka ugu fiican.
Macallin qaari ah oo waxa weeyaan aqoontiisii u gudbiyey, aabbe quuri ogo wixii ardaygaas u baahnaa la garab taagnaa, iyo hooyo soo qalqaalisay ardaygaas wixii u baahnaa. Inta waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Welina dadaalkii waa la sii jiraa, macallinka dadaalkii waa la sii jiraa iyo maamulaha oo ardaygan meeshii uu geli lahaa iyo marxaladdan meeshii uga gudbi lahaa waxa weeyaan inuu ka warqabo waa dadaal waxa weeyaan laga sii rabo. Waalidkii intaa soo tabcay, hawsha intaa leeg soo galay, afartaas sannadood ardayda wax soo barayey, dadaalkii inuusan halkaa uusan ku lumin. Ardaygii waxa weeyaan aqoontaa baranayay intaas soo kalahayay, maantana Ilaahay marxaladan soo gaadhsiiyey, inuu aqoontiisii halkaa uu ka sii wado, uusan waxa weeyaan uusan aqoontiisii halkaa uusan ku daynin, maadaama uu yahay maanta bilow oo marxaladii koowaad ee tacliimiga ahayd uu ka qalin jabiyey, ka qalin bedeshay. Waalidiinta iyo ardayda kale ee ka soo qayb galayna iyana inay ardaydooda bartaa gaadhsiiyaan iyo meelo ka sii sarreeya. Ardayda ka soo qayb gashay waa inay ku fakaraan sida ardaydan oo kale inay halkaa usoo fadhiistaan, in xafladan oo kale loo qabto, inuu arday kastaaba uu niyadda geliyo meesha hebel maray waxa weeyaan waa inaad adna martaa, inuusan niyadaadu aysan ka sokaynin inaad deegaankan tacliimtiisa meesha ugu sarreysa inaan waxa weeyaan oo arday ka mida deegaanka uu maray inaad adna aqoontaadu aysan ka hoosaynin.
Alfurqaan oo aan ka socdo anigu afkii maamulka aan ku hadlayo, ardayda qalin jebisay waa soo dhowaynaynaa. Ardayga ugu sarreeya ee kaalinta koowaada minxa daraasiya ama waxbarasho lacag la'aana ayaanu siin doonaa insha Allahu tacaala. Inta kale ee iyagana timaada ee kaalinta koowaad aan gelin, ayagana waxay heli doonaan insha Allahu tacaala in dhaqaalaha waxbarashada wax ka mida laga dhaafo insha Allahu tacaala. Inay markaa ardaydu horey u socoto oo faa'iidaystaan, oo wixii maxaan ku dhahdaa Buuhoodle ay u suuroobi karaysana ay waxbarashada ka sii wataan, wixii Laascaanood ay u suuroobaysana ay ka sii wataan. Kan dadkii hadlay oo dhani ay u sheegeen, waalidka waa inuu ogaadaa ilmaha uusan waxba barin inuusan ka korin. Si kastuu u weynaado, gugii u kordhaaba garaad uma siyaadinayo hadduusan qofku waxba garanaynin. Laakiin qofka aad tacabka geliso ee waxbarto, waxaa weeyaan berri ka maalinna waa ku anfacayaa, naftiisana waa anfacayaa, waalidnimadaaduu garanayaa, waxaad ugu beegan tahay buu garanayaa, mustaqbalkiisa ayuu anfacayaa, ehelkiisa iyo deegaankiisa intaba iyo bulshadaba waa anfacaya, iyo muslimka oo dhan ayuu anfacayaa. Waalidku markaa inuu xil weyn iska saaro ilmaha suu wax u bari lahaa, siiba u bari lahaa Qur-aanka Kariimka iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmadaa dadaalka badan bixinaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala idiin qoob xidhayna inaad ka faa'iidaysataan cilmigooda.
Kale waxaa halkan si wada jira uga hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan iyo Jiif Caaqil Cabdidheere Cali Abakor. Waxgaradkii iyo culimmadii halkan ka hadlay waxay u mahad celiyeen Sheikh Maxamed Cabdiqani Macalin Faarax oo gacanta ku haya waxbarashada diini iyo maad deegaankaasi Ceegaag, islamarkaana soo saaray ardaydan aqoontooda waxbarasho haatan kor ay muuqato.
Leedahay Macad u dhigma macadyada lagu faano horumarka soo sameeyey ee ay la tartamayso gobollada ku hareeraysan, qaar badan na ay ka mug weyn tahay, inaan maanta idinkala soo qayb galo oo aan idinku imaada halkan, Ilaahay subxaana wa tacaala isugay ee isoo gaarsiiyey ayaa mahaddaa iska leh. Dad badan baan u yeelan nimcooyinkan, jaaniskan u yeelanin oo meesha aan joogo ila jooga. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa kuwo badan oo qalbiga ka jecel Ceegaagna gashaday maal fara badan, wakhti badanna geliyey, in ay yimaadaan oo arkaan khayrka iyo nuura ka muuqda. Waxaan u mahad celinayaa intaa kadib waalidiinta, macallimiinta, ardayda, maamulayaasha iyo mas-uulka Maxamed Cabdiqani Macalin Faarax oo la'aantood aanan waxba qaban karneen, ama aysan qurbajoog iyo gudajoog haddaysan isu tegin waxba aysan qaban karneen, ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay reer Ceegaag, nimcadaa Ilaahay idin siiyey ku shukriya, horayna u sii socda, kana hormara oo ku dayda macaahidda iyo madarasooyinka iyo jaamacadaha inala tartamaya, horay u gaadha. Aad baa markaa meelaha joogo 100% loo ammaanaa magaalada Ceegaag, la dhahaa horumarka ay ku gaadhay muddada yar ee ay dhisan tahay wax la soo koobi kara maan. Nimcadaasu waxay ku timid juhdi iyo dadaal iyo horumar idinku aad samayseen bay ku timid. Waxaa loo baahan yahay ardayda maanta qalin jabinaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kasay in Ilaahay subxaana wa tacaala martabada soo gaarsiiyo, waa jaranjaradii koowaad siday culimmadii naga horraysa ay inoo sheegeen. Horay u socda. Allana subxaana wa tacaala waxaa idinka baryaynaa in uu idinka dhigo kuwii lagu liibaanay, kuwii waalidkood anfacay, kuwii macallimiintii iyo midhihii ay soo saareen ay ku farxaan. Farxadda ugu weyn waxaa ka mid ah markaad arday aad wax soo bartay oo isagoo macallina aad aragtay ama isagoo iimaana aad aragtay ayaa farxad weyn ku ah.
Ee waxqabad ahayd iyo ee inoo muuqata iyo inta maanta halkan dugsiga ka baxay maxadkan Aliimaan, markaan eegay intaan kursiga ku fadhiyey waa khushuuca. Waxaa ku jira mid yar oo aan 10 gaadhin, 10, iyagoo wada dacyara oo aynu aragno kulligood carruura, midba ilaa 9 jir ilaa 8 jir baa ku qiyaas. Raggaa ka waaweyn ee shan iyo lix iyo afarba ka weyn ayaa dee uu la gaadhay mustawaa ay maanta marayaan. Intaa markaan ka gudbo, iyo hadday dad tahayna waa muuqdaan, hadday waxbarasho tahayna way muuqataa. Hadda inta aynu iminka magaaladan ka hellay intii aynu joognay waa wax lagu shukri noqo. Waalid wacan oo ilmihiisa doonaya inuu waxbaro Ceegaag waa ku badan yihi. Macallimiin wanaagsan oo jecel in ay waxbaraan ilmaha loo keenana Ilaahay baa siiyey. Wakhti wacan carruur ku soo beegantay oo inay waxbartaan doonayaan waa maasha Allah, Ilaahay baa iyadana siiyo. Waa kuwaa maanta inoo muuqda. Mid baa ilaa 9 jira, mid waa ilaa 12 jir, 20 jir kuma jiro. Ilaa waa caqli baan leeyahay, waan arkaa. Waxaa ka badan inta daba fadhida ee aragta ee ardayda ah ee diyaar u ah inay halkaa gaadhaan oo ayan hadhin. Waa inta daba fadhida, waa ilaa saddex saf wey. Maasha Allah, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Waalidku wuu mahadsan yahay, macallimiintu waa mahadsan tahay. Inta waxbaratay iyo inta ka dambaysa iyo inta maanta qalin jabaysana waxa weeye waa bogaadinaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa u ducaynaynaa, waa ilaalinaynaa.
Waa ku xisaabtamaynaa, waa ku faanaynaa, waa ku xamdinaqaynaa. Maxadkan Alimaam waa maxad wanaagsan, magaciisu meel saruu gaadhay, dad baa juhdi badan geliyey. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay inta howlwadeennada ka ah ee Maxamed Cabdiqani uu u horeeye ee maamulo u yahay, guddoomiye u yahay. Subaxdii marka qaraa'idda ka baxda masaajidka, anigoo xaafadayda jooga yaan is idhahdaa, war ma korkaagay suranta? Masaajidya ii dhowdhow isaga ayaa iiga cod dhow. Waa waxqabadka, waa wax kordhinta, waa waxusheegga. Marka anigaan kusii dheeraanayna ay xilli dambe tahay. Intan martida ahee timi iyo meelaha masaafada biciidka iyo magaalooyinka inooga timina waa mahadsan yihin. Inta galabta halkan ka qalin jabinaysa waxbarashadii qaybtii koowaadna, khayr Allah idin siiyo.